Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada madasha barashada cilmiga kombiyuutarka iyo tiknoolajiyadda ee Faynoni Academy. Insha Allah xalaqadan waa xalaqadii afraad ee barashada kombiyuutarka. Haddii aan la yiraahdo, maanta waxaynu baran doonaa waxaa loo yaqaano sida yacni loo saxo date and timeka. Had si aynu aragno, waqtigeenu waa uu khaldan yahay. Waqtigeenu waxa uu sheegayaa dee shan, yacni 2 saac oo aroornimo, halka hadda ay saacaddu marayso 5 saac iyo yacni 20 daqiiqo. So marka si aynu u saxno date and timeka, waxaynu sameyneynaa date and time intaad dul tagtid ayaa waxaa siinaysaa right click ayaa siinaysaa, oo muuskaaga dhanka midig midka ah ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa leedahay adjusted time, adjusted date and time ayaa leedahay, oo midka labaad ah, yacni qaybta labaad. Kadib markaa ku dhufatay, settingkan ayuu ku keenayaa. Daaqadan ay ku qoran tahay set automatically, set the time automatically ayaa iska xiraysaa. Kadib markaa iska xirta, cabaar ayaa sugsaa. Kadibna meeshaan ay ku qoran tahay change ayaa ku dhufanaysaa, oo ah yacni iga sax. So marka intaa markaa sameysid, meeshani intaan waa datekii waaye. Aniga dateka marna dateka oo noo saxsan yahay, keliya waxaynu doonaynaa inaynu yacni saxno mataqaanaa waqtiga. Meeshaan oo ka dhigay 2da saac ayaynu ku dhufanaynaa, kadibna hoos ayaynu u wadaynaa. Kadibna saacadii markaas la marayay ayaynu geenaynaa. Dadka qaar 11 ayay u yaqaanaan, dadka qaarna 5 saac oo subaxnimo ayay u yaqaanaan ama 5 saac oo habeennimo, halka dadka qaarna ay u yaqaanaan 11kii. So marka intaa markaa sameysid, saynu arag saacadeena weli isma bedelin, maxaa yeelay weli change maanan dhihin. Marka change aa dhaho, fiiri isbedelka dhacaya. Saacadeeni waxay noqotay 5 saac iyo 24, oo ah xilliga hadda la marayo. So marka sidaas ayaa loo saxaa saacadaada. Cashirkeena xiga waxa weeye sida yacni computerkaaga aad network ugu xiri lahayd ama khadka ugu xiri lahayd, oo yacni khadka wifi-ga oo kale ama khadka hotspotka mobilkaaga aad ka furtay. Meeshaan calaamadan ku qoranta network ama shakaba, maxaa dhihi jiray, shabakadda. Meesha calaamada network ay ku sawiran tahay ama shabakadda ayaa ku dhufanaysaa. Kadibna meeshaas ayaa ka raadinaysaa magacii yacni wifi-ga. Tusaale ahaan midkan wifi-gan oo kale hadeer ayaan wifi-gan rabaa inaan xiriirsado aniga. Kadibna waxaa leeyahay connect ayaa leeyahay. Aniga hore ayuu igu xiriirsanaa, marka si aan uga bixiyo forget aa leeyahay. Kadib haddaa connect aa dhaho, passwordkiisa ayuu iweydiinayaa. Marka passwordka markuu iweydiiyo ayaan waxaan leeyahay passwordka ayaan gelinayaa. Marka kadib markaa passwordka aad gelisid, sidaas ayuu kugu xiriirsanayaa. So maanta cashirkeen intaas ayuu ku ekaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.